Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa noqday madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo badan ay iska kaashadeen ayaa ahayd mid soo afmeeraysa loolanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga adkaaday doorashada ayaa hambeliyeeyey, islamarkaana aqbalay natiijada doorashada. Doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh maxaan ka baran karnaa? Maxaa guusha ka saaciday iyo howlaha hortabinta leh ee hor yaalla ayaynu eegaynaa. 1, doorashada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud si la mida sidii uu ku yimid Farmaajo 2017 ayuu ku soo baxay. Marka laga hadlayo ololaha dhinacyada isku hardiyey, waxa uu kaga duwan yahay doorashadii koowaad ee 2012, kolkaas oo uu ku yimid ololo heer hoose ah oo labada dhinac ee doorashadii 2017 iyo 2022 isku arkay ay ku midaysnaayeen. Doorashadan casharka ugu muhiimsan ee laga baran karo waa in Soomaaliya ay ka abuurmeen laba kooxood oo 2012kii isku hal koox ahaa, waxaana labada dhinacba ay marba midka kale kaga adkaatayna ugu weynaa dagaalkaasi abaalka dhac ay kala tirsadeen. Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya ee laba goor xilka loo doortay, waana madaxweynaha keliya oo xilka kala wareegaya madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey, taasoo ah laba diwaan oo cusub oo uu hal mar Xasan Sheekh xalay wada qoray. Yaa guusha u horseeday? Intii doorashadu u socotay waxaa hoolka aad uga muuqday saamaynta ay leeyihiin kooxaha kala duwan, gaar ahaanna kooxdii 2017kii wacdaraha ka dhistay soo saaristii Farmaajo. Kaadirka Daljir oo aad uga caraysnaa inaysan helin abaalkii dhisidii Farmaajo ee 2017 ayaa aad uga shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu helo codad uga kafaalo qaada ka gudbidda wareegga dhimashada ee koowaad. Codad 52 ah oo Xasan Sheekh Maxamuud helay waxaa abaalkooda sheeganaya Daljir oo ku keenay qancin iyo olole ay ka sameeyeen kudlad reer waqooyi ah oo xildhibaanno ah iyo koox xildhibaanno ah oo Jubbaland ka timid. Sidoo kale ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sare u qaaday horumar la'aanta uu samayn waayey Siciid Deni oo aan haysan xulafo siyaasadeed oo ku biirista wareeggiisa labaad ah. Galmudug xildhibaanno ka soo baxay oo ballan la lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa toos loogu jiheeyey inay Xasan Sheekh dhisaan. Xildhibaanno bilowgii ololaha loo tiirinayay Farmaajo ayaa iyana ka wareegay oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud taageeray. Farmaajo iyo Khayra loolankooda ayaa isagana qayb ka ahaa inaysan labada dhinac midkoodna qaadan guusha. Kooxdii mar ku midaysnayd Nabad iyo Nolol waxa ay dagaal iskula galeen olole iska dhan ah oo midba midka kale guusha uu diiday. Wareegga saddexaad waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa wada saartay Siciid Deni oo aan haysan beddel iyo Khayre oo aan doorasho u oolin. Maxaa hor yaalla xilligan? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay xafiis uu 5 sano ka maqnaa, horumar dowladnimo sameeyey, balse caqabado badan ay ku wareegsan yihiin. Howlaha hortabinta leh ee uga baahan maaraynta waxaa ka mida 10 qodob. 1, isku haynta aragtiyaha kala duwan ee dalka. Xasan waxaa hor yaalla xaqiiq ah inuusan isku koobin kooxdii xukunka la timid 2012, taasoo weli dad badan u arkaan inaan Soomaalidu qaadi karin mar kale xulafaysi gaar ah. Ha yeeshee in kooxo kala duwan ay saamayn ku yeeshaan madaxweynaha xukunka ayaa iyana dadku siyaabo kala duwan ay tafsiir uga bixiyaan. 2, dhayista boogihii doorashada. Soomaaliya labadii sane ee u dambeeyey waxa ay u dhiigbaxaysay doorashada. Waxaa istaagay howl kasta oo dowladnimo, waxaana abuurmay khilaaf ka sal ballaaran doorasho wakhti dhacda. Waxaa hor yaalla madaxweynaha cusub inuu dhayid u sameeyo dhaawac kasta oo doorashadu ay macsalaamaysay ka hor kadib doorashadiisii. 3, dhisidda xukuumad deg deg ah. Maadaama Xasan uu og yahay inaysan dalka ka jirin xukuumad adeeg bixisa, shaqadii dowladnimaduna ay taagnayd 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waa in la dhisaa xukuumad aan wakhti badan qaadan. 4, joojinta mooshinada danabaysan. Xasan qodobka ugu weyn ee laga sugayo lagana rabo dowladnimadiisa labaad waa in meesha laga saaraa mooshinno dalka wakhti iyo maalba uu kaga lumo, lana helo xasillooni siyaasadeed oo gudaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ku wajahan. 5, wadahadalka Somaliland waa qadiyadda ugu weyn ee dalka laga rabo in laga gudbiyo 4ta sano ee soo socota, taasoo ballanqaadyadeeda uu horay u ballanqaaday madaxweynaha xukunka ku guulaystay. 6, gobolka Gedo.
Waxa uu dhibbano u yahay nidaamka dowladnimada. Gedo, Jubbaland iyo dowlad Soomaaliyeed oo isogol ayaa laga filayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Darafyada Gedana waxa ay eegi doonaan sida malafkaasi loo weeleeyo. 7, nabaddiidka in uu keeno xal ama xoog meesha looga saaro kooxda oo muddo dheer dagaal kula jirta Soomaaliya, dagaalna looga adkaan waayey, ayaa iyana ah qodobka toddobaad ee hortabinta leh. 8, siyaasadda arrimaha dibadda waa malafka si weyn looga fiirinayo xumaan iyo samaan hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 9, fulinta iyo meelmarinta heshiisyada, amarada iyo go'aan kasta oo ay horey u gaartay xukuumaddii xukunka uga horraysay, dib u sixid khaladaad haddii ay ku jireen iyo sii dhaqaajinta dhammaan haddii ay wanaagsanaayeenba. 10, jihaynta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa u taal inuu soo nooleeyo cadifadda Soomaalinimada, korna loo qaado wadajirka bulsho, iyada oo sal looga dhigayo Soomaali midaysan, sida uu ku soo galay loolankiisa doorashada. Halhayskuna waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, taasoo dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalidu ay sugi doonaan sida weedhaasi looga dhabeeyo. 10kaas qodob ayaa saldhig u ah kuwa ugu mudan ee laga sugaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, marka lagu daro afarta rukun ee dowladnimada loo igmaday ee dhammaystirka dastuurka qabyada ee Soomaaliya, qabashada doorasho qof iyo coda, xasilinta dalka iyo bixinta adeegyada bulsho oo ah waajibka dowladnimo. Afarta rukni ee ugu weyn ee laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socota ee xalay u bilatay.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islaamic Online. Wixii faahfaahin kala xidhiir lambarada shaashadka muuqda.